Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegantahay 3da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayna kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar oo uu soo kala dhex galay shaki weyn, iyo dowladda Carbeed ee Qatar oo markaan ka fiirsanaysa inay taageero u muujiso Madaxweyne Farmaajo. Xog culus oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo diyaarinaya qorshe cusub oo uu kaga guulaysan karo Madaxweyne Farmaajo, iyo madaxtooyada oo weli beegsanaysa Kheyre. Guddoomiye Mursal oo ku dhawaaqay muddo kororsi uu sameynayo baarlamaanka Soomaaliya, iyo Villa Soomaaliya oo nashqad la mid a tan golaha shacabka dejinaysa. Xisbiga Wadajir oo ka digay damaca cusub ee Villa Soomaaliya u dejisay doorashada oo laga cabsi qabo in wakhti badan dib loo dhigo. Muxuu Farmaajo ka yidhi hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Wararkeena caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Afar arrin oo keentay iscasilaadii Madaxweyne Waare. Maxaa ka jira in xabsi guri laga dhigay ex Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare? Xogo ayaynu idinkaga haynaa. Iyo Kenya oo ciidankii ugu badnaa soo dhooftay xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya, iyo cabsi dagaal oo halkaasi ka taagan. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxaa yihiin qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino. Idinkunaad mahadsantihiin. Muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo dowladda Qatar waxaa soo kala dhex galay kala shaki weyn, iyadoo dowladda Carbeed ee Qatar la yidhaahdona ay markan ka fiirsanayso inay mar kale taageero u muujiso Madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu mar kale tartamo. Xogo hoose oon helayno waxay sheegayaan in dowladda ee Qatar la yidhaahdo iyo Madaxweyne Farmaajo uu soo kala dhex galay isfaham waa ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2021, iyadoo dowladda Carbeed ee Qatarna markaan ay hoos u dhigayso taageeradii ay siin jirtay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la xasuustaa in Fahad Yaasiin oo saaxiib dhow lah dowladda ee Qatar uu markaasi lacago badan uga yaboohay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ku jiray ololaha doorashada, taasoo keentay in Madaxweyne Farmaajo uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Qatar oo saacadihii lasoo dhaafay ku kulmay Villa Soomaaliya ayaa isku fahmi waayey naqshad ay wadato dowladda Qatar oo ku saabsan in markaasi loo dhiibo dekadda Muqdisho iyo weliba sidoo kale eeraboorka magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay u maamusho Qatar ilaha dhaqaale ee Soomaaliya, taasi oo caqabad ku noqonaysa Madaxweyne Farmaajo inuu la kala safto Turkiga amaba dowladda Carbeed ee Qatar la yidhaahdo. Turkiga ayaa gacanta ku haya eeraboodka magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale dekedda, waxaana Qatar ay shuruud ee kaga dhigtay Madaxweyne Farmaajo si ay mar kale u taageerto in uu ballan qaado in dowladda Turkiga uu markaasi ka wareejinayo maamulitaanka garoonka diyaaradaha iyo weliba sidoo kale dekedda Muqdisho, si ay mar kale lacago badan ugu taageerto Qatar, islamar ahaantaana ay kaga dhigto mar kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasina waxay ku noqotay culays weyn, isaga oo dalbaday inuu kasoo fiirsado, waxaana dowladda Qatar ay iyaduna ka fiirsanaysaa inay mar kale taageero u muujiso Madaxweyne Farmaajo. Waxaa u dhexeeya Farmaajo iyo dowladda Qatar Fahad Yaasiin, lamana oga siday ugu heshiin doonaan doorashada Soomaaliya 2021 in mar kale dowladda Qatar ay taageero u muujiso Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa xog ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo diyaarinaya qorshe cusub oo uu kaga guulaysan karo Madaxweyne Farmaajo, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo weli wada beegsiga ay ku hayso Xasan Kheyre. Murashax madaxweynaha Soomaaliya 2021 Xasan Cali Kheyre waxa uu isticmaalayaa naqshad weliba oo uu guul kaga heli karo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la aaminsan yahay in loolan adag ay ku geli doonaan doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Ololihiisa doorashada ayaa Kheyre waxa uu si saa'id ah uga wadaa magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isaga oo saacadihii u dambeeyey magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga, isaga oo kala hadlay arrimaha la xidhiira hankiisa ku aadan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Kulamo ayuu Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale ka wadaa wadamada dariska sida dowladaha Kenya iyo weliba sidoo kale dowladda Qatar, kuwaas oo dhammaantood weydiisanayo inay taageero u muujiyaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in siyaasadda haatan uu isticmaalayo ay tahay mid aad u sarreysa, waxaana loo badinayaa in uu ka guulaysan karo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya weli waxay ku raad joogtaa raadad ay ku doonayso inay ku ceebayso Xasan Cali Kheyre oo dalka ra-iisul wasaare ka soo noqday. Lama saadaalin kara heerka uu gaarsiisan yahay taageerada uu wado Kheyre, balse waxaa hubaal ah inay jiraan qorshayaal badan oo uu dejiyey Xasan Cali Kheyre.
Xildhibaanada imaan doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ah kuwa go'aamin doona madaxweynaha soo socda. Hase yeeshee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Khayre ayaa diyaarsaday xubno markaasi fiican oo uu isleeyahay waxay kaa dhigi karaan madaxweynaha Soomaaliya 2021. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursalna waxa uu ku dhawaaqay muddo kororsi uu sameynayo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madaxtooyadana ay dejinayso qorshe la mid ah tan Golaha Shacabka. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu shaaciyay in baarlamaanka federaalka ee xilliga kooban uu harsan yahay inuu sii shaqayn doono marka wakhtigiisa uu dhammaado. Mursal ayaa ku doodaya in baarlamaanku uu sii joogayo haddii la heli waayo baarlamaan kale oo bedela, midaasi oo ka dhigan in weli uu sii shaqayn doono baarlamaanka xilligan haddii uu dibdhac ku yimaado jadwalka doorashada. Waxaa kale oo uu sheegay in xilliga xilhaynta baarlamaanka federaalka uu ku egyahay 27-ka bisha soo socoto ee Disembar, balse taasi ay ka dhigan tahay in uu dalka sii maamuli doono baarlamaanka haatan jira. Si kastaba, hadalkan waxuu kusoo aadayaa xilli uu dib u dhac ku yimid jadwalkii doorashada ee 2021 ee dhowaan magaalada Muqdisho heshiiska ay uga gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaana Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, lagu eedeynayaa amaba lagu dhaliilayaa in ay ka cagajiidayaan jadwalka doorashada iyo habraaca inay markaasi ambaqaadaan, sidoo kalena ay soo magacaabaan guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Soomaaliya. Dhinaca kalena, xisbiga uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir waxa ay ka digeen damaca cusub ee Villa Soomaaliya ay u dejisay doorashada dalka, iyaga oo markaasi sheegay in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso in doorashada ay dib u dhigto. Xisbiga Wadajir waxa uu walaac xoog leh ka muujinayaa dib u dhaca jadwalka doorashada, waxa uuna ayidayaa mowqifka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee ku aadan xulista xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ka soo jeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay musharaxiin badan oo hanqaltaagaya doorashada Soomaaliya. Xisbiga Wadajir ayaana soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya. Xisbiga Wadajir waxa uu si gaara isha uga hayay habsami socodka fulinta heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka 2020. Xisbigu waxa uu walaac xoogle ka muujinayaa in aan weli tallaabo loo qaadin fulinta qodobadii lagu heshiiyey, gaar ahaan jadwalkii doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Ugu dambeyntii, xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda la shaqaynaysa inaysan doonaynin in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku qabsoomta, taasi oo noqon karta mid hufan oo xor iyo xalaala. Waxaana isu soo taraya baaqiyada iyo weliba sidoo kale eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo Villa Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa waxa ka jira wararka sheegaya in xabsi guri la geliyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo isagu sheegay inuu iska casilay xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle, iyadoo xusid mudan tahay in Waare wakhtigiisa uu dhammaaday. Xalay saqdii dhexe ayuu iska casilay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare xilkii uu ka hayay maamulka Hirshabelle, kadib isqabqabsi iyo muran badan oo ka dhashay doorashada maamulka Hirshabelle, in la baalmaray hanaanka Hirshabelle lagu unkay iyo arrimo kale. Haddana waxaa jirta warar kale oo soo baxaya oo ku saabsan iscasilaadda madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Khilaaf muddo ka dhex jiray Waare iyo Guudlaawe oo xal laga gaaray ayaa kii ugu dambeeyey, iyagoo isku siyaasad ahayn ku kala irdhoobay. Waxaa lagu qasbay Waare in xilka uu iska casilo marka la eego in la sameeyey wax kasta oo awood ahaan lagu baabi'iyey. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe ayaa waxay soo dhoweeyeen iscasilaada Waare, iyagoo beeniyey in Waare loo diiday inuu tago magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxay beeniyeen wararka sheegaya in xabsi guri uu ku yahay ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku sheegeen warar been abuura. Hirshabelle ayaa ahayd maamulka ugu fadhiidsan kuwa federaalka ee ku dhismay, islamar ahaantaana wax badan aan ka qaban waxyaabihii loo igmaday. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Waare uu cadaadis xoog la kala kulmay Villa Soomaaliya, taasi oo keentay inuu meesha ka baxo. Wararkeenna ayaad weli la socotaan. Markaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir soconaya 3 maalin, islamar ahaantana looga hadlayo arrimo xasaasi ah, waxuu maanta uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shir waxa uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo loogu magac daray shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlayaa dardargelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood. Ra-iisul wasaaraha.
Waxa uu xusay in xukuumaddiisu ay ka hortegayso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka, si taas looga hortagana golaha wasiirada laga rabo in si miisaan leh u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadka shaqo ee kale ee markaasi horyaala. Shirka bambaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo golaha markaasi kula dardaarmay inay hirgeliyaan qodobada saldhigga u ah barnaamijka xukuumadda ee golahu shacabku ansixiyey. Ugu dambayntiina, dowladda Kenya ayaa ciidankii ugu badnaa waxay soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo halkaasina laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Wararkii ugu dambeeyey oo aynu ka helayno xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay sheegayaan in ciidan aad u fara badan islamar ahaantaana ka socda kuwa Kenya lasoo dhoobay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi muddooyinkii dambe kusii daabulaysay. Waxa ay dadka deegaanka soo sheegayaan in laga cabsi qabo in halkaasi ay ku dagaalamaan militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenya, kadib markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqyo ay wadaan labada ciidan. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ee iyadu markaasi doonayso in ay qalqal ku abuurto gobolka Gedo, maadaama dowladda federaalka ay halkaasi ciidamo geysay. Sidoo kalena xisad mudan tahay inuu jiro xiisad u dhexaysa dowladda ee Soomaaliya iyo Jubbaland, taasi oo la sheegay in Kenya ay kaga faa'iidaysanayso. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabad.